Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Calanka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Qodobada wararkeena aan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah qiimaha hubka ee suuqyada magaalada Muqdisho oo sare u kacay, ciidamada dowladda Federaalka Itoobiya oo magaalooyin muhiim ah ka qabsaday kooxda fallaagada ah ee TPLF, diyaaradihii droniska ahaa ee magaalada Muqdisho la keenay oo la rabo in dhowaan la howlgeliyo, iyo midowda murashaxiinta oo laba dhinac u kala jabay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne ogolaado. Qiimaha kala iibsiga hubka ayaa sare kac xoog leh laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo kordhay dhaqdhaqaaqa dalabka hubka, iibka, kala wareejinta iyo arrimaha la xiriira. Xog ururin la sameeyey suuqyada hubka ee magaalada Muqdisho waxaa ku cad in qoryaha qaarkood qiimahooda uu kordhay 100% 8dii bil ee u dambeysay, taasi oo muujinaysa sida dhaqdhaqaaqu yahay. Mid ka mid ah kuwa hubka iibiya oo magaciisa lagu soo koobay CM sababo la xiriira ammaanka ayaa waxa uu leeyahay waxaa batay qoryaha la iibsanayo, siyaasiyiin iyo dad caan ah way naga iibsadaan, waxaana jira diyaar garow aanaan ogeyn waxa uu yahay. Mar aan weydiinay goorta qiimaha kordheen, Abriil markii dagaalka dhacay kadib waaye ayuu kusoo gabagabeeyey. Ganacsatada hubka iibiya ayaa sheegay inuu jiro hub aruursi xooggan uuna kala badan yahay dalabka iyo hubka suuqa yaalla, iyagoo intaa raaciyey inaysan tan oo kale hore u dhicin. Dalka waxaa ka socota doorasho guud oo ah tii ugu dooda badnayd oo ka dhacda tan iyo 1969kii, taasi oo horseedi karta cabsi laga qabo qalalaase iyo inuu dagaal dhaco. Dhanka kale, ciidamada dowladda Federaalka Itoobiya ayaa TPLF ka qabsaday magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Amxaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dagaalka furimaha hore kaga jira. Dhanka kale, kooxda TPLF ayaa wacad ku martay inay caasimadda Addis Ababa qabsan doonto 24 saac gudahood. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa warbaahinta ku hadasha afka Tigreega ee Tigray Media House waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin la dagaalanka koox uu ku sheegay inay duulaan ku yihiin jiritaanka maamulka iyo qowmiyadda Tigreega. Sidoo kale wuxuu si cad u sheegay inay garab ka helayaan dowladda Mareykanka. Arrintan ayaa caddeyn u ah saameynta dowladda Mareykanka ay ku leedahay dagaalka dabadheeraada ee ka socda gudaha dalka Itoobiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shir gudoominayay golaha wasiirada dalka Itoobiya, waxa uuna wasiiradiisa kala hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo guulihii uu ka soo hooyay dagaalka. Abiy ayaa u sheegay golaha wasiirada in dhaqaalaha dalka laga ilaaliyo in la dhaco inta uu socdo dagaalka si uusan u dhicin sicir barar. Waxa uuna wasiirada ugu laab qaboojiyey guulihii uu shakhsiyan ka soo hooyay dagaalka. Dowladda Shiinaha, Turkiga iyo Ruushka ayaa la aaminsan yahay inay dowladda dhexe ee Itoobiya garab siinayeen, iyagoo dhaqaale iyo hub intaba la garab taagnaa. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga sida Bayraktar ayay TPLF sheegtay inay duqeymo ka geysteen gobolka Tigreega. Dhanka kale, TPLF ayaa lagu eedeeyey inay gaboodfallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ka geysatay dhulka Amxaarada oo ah goobihii markii ugu horreysay ay xoog kula wareegeen, balse qaybo badan oo ka mid ah dowladdu qabsatay. Gaboodfalladaas waxaa ka mid ah kufsi, dhac hantiyadeed, burburin iyo laynta dad rayid ah. Dagaalka dowladda iyo mucaaradka TPLF ayaa hadda u muuqda mid ku laabanaya meeshii uu ka bilowday sanad ka hor, kadib markii si xun loo wiiqay awoodda TPLF. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maanta joogay meel uu ku faani karo markii la eego halkii uu joogay 2 isbuuc ka hor, oo uu shacabka ka codsanayay in qoryaha ay qaataan iskana difaacaan TPLF oo kaabiga u saarnayd caasimadda dalka. Dhanka kale, kooxda mucaaradka ah ee midowda murashaxiinta ayaa kale shaki xooggan soo kala dhex galay kadib markii ay ku guuldareysteen qallalaase ay ku dhex abuuri lahaayeen caasimadda dalka iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Kala shakigan ayaa sidoo kale salka ku haya kadib markii la dareemay qaar ka mid ah siyaasiyiin xildoon ah oo qaarkood dalka xilka madaxweynaha ka soo qabtay oo ay u kala dhuunteen Villa Soomaaliya iyo dowladaha xiriirka wanaagsan la leh madaxtooyada Soomaaliya sida dowladda Qatar ee Turkiga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ah shakhsiga koowaad ee shakiga ugu badan laga qabo. Xubnaha mucaaradka ayaana aaminsan inuu dhabarjab weyn ku yahay madasha xisbiyada mucaaradka, sidoo kalena uu cagajiid ka keeno tallaabo walba oo looga hortagi karo Farmaajo. Dagaalka Badbaado Qaran, Sheekh Shariif wuxuu ahaa siyaasiga keliya ee dalka ka maqnaa marka madaxda mucaaradka ay dagaalka hogaaminayeen.
Waxaana la aaminsan yahay Sheekh Shariif inuu intaa ku beerlaxowsanayay Farmaajo, maadaama uusan ku jirin xubnihii laf dhuun gashay ku noqday madaxweyne Farmaajo. Xasan Cali Khayre weli shaki ayaa isna laga qabaa inuu daacad ka yahay in kursiga laga tuuro Farmaajo, ciddii doontaba ha ku fadhiisatee, balse Khayre ayaa isna rajo fiican ka qaba inuu yahay shakhsiga Farmaajo bedeli lahaa. Dhanka kale, kooxda Nabad iyo Nolol ee haysata talada dalka ayaa sheegay inay qabaan kalsooni xooggan soo noqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashadan oo ka duwan kuwii hore, weli madaxweyne Farmaajo wuxuu u muuqdaa siyaasiga ugu cadcad sida saaxiibadiisa qabaan waa madaxweynaha 4ta sane ee soo socota. Xildhibaanada hadda soo baxay iyo kuwii hore ayaa rajada Farmaajo kor u sii qaadaya, maadaama ay u badan yihiin taageerada Nabad iyo Nolol iyo xubno aada ugu dhowdhow madaxweyne Farmaajo. Doorashadan oo ka xiiso badan kuwii hore ayay mucaaradku si hordhaca u sheegayaan inay doorasho kala qaban doonaan haddaan sidaan wax laga bedelin. Dhanka kale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aad ah baraha bulshada looga hadalhayay in dowladda Turkiga ay siisay dowladda Soomaaliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska nooca Turkiga uu sameeyey ee TB2, taasi oo sida wararku ay sheegayaan loo tababaray ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay u adeegsadaan. Inkastoo warkan ay baraha bulshada ku hadalhayaan siyaasiyiin iyo dadka shacabka ah, haddana ma jiro cid xaqiijisay sax ahaanshaha, mana jirto cid ka tirsan dowladda Soomaaliya oo arrintan warbaahinta la wadaagtay. Sidoo kale, dowladda Turkiga iyaduna ma jirto meel ay ku sheegtay inay dowladda Soomaaliya siisay ama ay ka iibisay diyaaradaha casriga ah ee aan duuliyaha lahayn TB2. Balse warbixintan waxaan ku eegaynaa waxa ay yihiin diyaaradaha Turkigu naqshadeeyey iyo inta dal ay ka howlgalaan. Haddaba maxaa ka naqaanaa diyaaradaha droniska ah ee Bayraktar TB2? Diyaaradahan Bayraktar TB2 ayaa loogu talagalay fulinta weerarada iyo howlaha basaasnimada. Bayraktar TB2 oo culeyskeedu yahay 150 kg ayaa ka howlgeli karta masaafo dhan ilaa iyo 300 oo kilomitir. Sida ay sheegtay shirkadda soo saarta diyaaradahan droniska ah, waxa uu dhererkeedu dhan yahay 12 mitir, halka uu jooggeedu yahay 2.2 mitir, waxayna leeyihiin awood ilaa 300 oo liitar oo shidaal ah. Diyaaradahan waxay qaadi karaan markiiba 4 gantaal oo waaweyn. Diyaaradahan TB2 ayaa la sheegay inay yihiin diyaarado tayadoodu sarreyso kana tayo wanaagsan kuwa ay soo saareen dalal badan. Diyaaraddan waxaa soo saartay shirkadda Bayraktar, waxaana naqshadeeyey wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Turkiga Erdogan. Shirkadda soo saartay diyaaradahan ayaa sheegtay in ilaa iyo 160 diyaaradood oo ah nooca TB2-ga ay ka howlgalaan dalka Turkiga, Qatar, Ukraine iyo Azerbaijan, ayna u adeegsadaan diyaaradahan goobaha dagaalka. Iyadoo ay jirto tallaabadan Turkigu uu ku ballaarinayo geynta diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn dalalka Afrika, ayaa hadda waxaa soo baxaysa in Soomaaliya uu siiyey diyaaradahaasi, hase yeeshee warkaasi ilaa hadda lama hubo.